Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaan goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Shaafici Cusmaan Ciise.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, culamaa udiinka iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa dhaliil loo jeedinayay maamulka Jubbaland ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta dowladii federaalk Soomaaliya, Mudane Guuleed Qaasim.
Marka inaan u tacsiyeyno ilaa 7 la sheegay hadda, ilaa hadda ku dhimatay duhuradii dagaalku u bilaabmay, dhaawacna dabcan wuu jiri doonaa. Marka ugu horeysa inaan u tacsiyeyno dhacdadaas maanta dhacday, inaan dib loogu noqon oo qorigii iyo xabaddii wax xal ama solution ay keenayaan maba jiraan. Say u socotay meeshan ayna keeneen. Marka siyaasaddu ma ogtahay, mar haddii la isqabsado wax kastaa la isku qabsan karaa, laakiin xabad waan aragnay. Xabaddu wax baa loo hal wax baa loo sameeyey inay bini aadam disho, inay wax xal ay keento, sharci qorto, wiil shaqaalaysiiso, guri dumay dhisto, gabar umulaysa ee ma ogtahay taakulayn u samayso ma aha. Shaqadeedu waa inay wax disho. Marka maanta inay xabad ka dhacday Kismaayo korkeeda, Jubbaland oo de hadda intaasoo sano jirta oo doorashadeeda isku diyaarinayno, arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay, waana arrin aan u baahannahay kulligeen dhimashadii iyo dhaawiciiba inaan usoo duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhacdooyinkan waa uu naga joojino, imtixaankeena waan ka baxaynaa. Daraadna dee arrintii Sool ay xasuusataanoo si again macna daraa inay wiilasheena meesha ku dhintaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Jubbaland, iyagoona eedeyn dusha ugu tuuray maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Haddii aan la helin marka amni iyo midnimo, dowladnimada ma sii jiri karto. Xaaladdan hadda lasoo sheegayo maanta dhacdayna, runtii dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dhammaan Jubbaland kasoo jeeda way ka xun yihiin. Isma lahayn aniga xaaladaha waa la socday, laakiin isma lahayn intay gaari doonaan. Waxaan rajaynaynay in bahasha ii sheege si Soomaalnimo ah lagu dhameeyo. Dadka reer Jubbalandna badanaa runtii waxaan dhihi karnaa 100% waa dad nabadda jecel, midnimada jecel, amniga jecel. Laakiin talada aan usoo jeedinayo waxay tahay in midnimada iyo amniga laga wada shaqeeyo.
Waa dhisnay. Ujeeddadaan u dhisaynay, hadafkan ka lahayn waxay ahayd in aan Jubbaland Jubbaland ah aan aragno. Laakiin waxaa dhacday waxa la yidhaahdo idibada markaan u aasnaaday baa waxaa u aasnay baa waxaa dhacday waxa la yidhaahdo fashil. Taladii iyo go'aankii labadiiba waxay gacanta u galeen hal qof ay gacanta u galeen, maamul yaroo isku xiran oo hal qof u hoggaansho ayay gacanta u galeen. Dhaqaalihii wuxuu gacanta u galay intaas. Maxaan ku idhaahdaay, dhaqdhaqaaqii iyo siyaasaddii waxay u galeen koox. Inta mataqaanay markaas dowladdaas kala shaqaynaysay sabrad bay ka ahaayeen kooxdaas mataqaanay maamusha waxa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Jubbaland uu caburin ku hayo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland.
Waa caburinta aad iyo aad ayaa dadka ku nool deegaanada oo Jubbaland gacanta ku hayso dadka loogu caburiyaa. Waxaa kamid ah caburistaasi in aan cidna shir ku qaban karin Kismaayo kaga hadlaysa dhaliilaha iyo dhibaatada jiro oo saxaafadaba lagu ogolayn inay kasoo qayb gasho.
Ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob saxaafadda u akhriyey Axmed Tima Cadde.
War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2018-ka, waxaa shir isugu yimid qeybo ka mid ah bulshada reer Jubbaland. Shirkaasi oo lagu falanqeeyey xaaladda guud ee Jubbaland, gaar ahaan xaaladda siyaasadda, tan amni iyo midda dhaqaale. Falanqeyn iyo iswaraysi dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, waxaa bulshada reer Jubbaland loogu baaqayaa in ay adkeeyaan midnimada, isla markaasna ay ka feejignaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo sababi kara amni darro.
2, waxaa loogu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu u hoggaansamo xeerarka iyo dastuurka Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, isla markaasna uu qabto doorashooyinka soo socda waqtigii loogu talagalay, waxaana looga digayaa waqti kororsi iyo soo horumarin midna. Namber 3, waxaa loogu baaqayaa maamulka Jubbaland, dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kaleeta ee ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Lamber 4, waxaa la farayaa maamulka Jubbaland in uu joojiyo caburinta iyo musaafurinta dadka u dhashay deegaanada Jubbaland. Lamber 5, waxaa loogu baaqayaa maamulka Jubbaland in uu faraha ka laabto dhoofinta dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, una maamulo kheyraadka Jubbaland si hufan oo ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan. Wabilaahi towfiiq.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable, Muqdisho.